Maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan, kadib markaan aragnay xaaladda guud ee ku sugan yahay gobolka Hiiraan, kadib markaan aragnay kooxihii nabadiidka ahaa ee laga saaray guud ahaan gobolka Hiiraan, waxaa madaxda stateka iyo dhammaan maamulada gobolka iyo heer degmo la go'aamiyey in canshuurta guud ahaan kasoo gasha gobolka Hiiraan lagu wareejiyo wasaaradda maaliyadda soo u shaqeeya systemka. Canshuurtaas saa la socotaan waa sharci. Dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle waa laba gobol. Gobolka Shabeellada Dhexe waa laga wareejiyey maamulkii iyo kastamaskii sharci darrada ahaa ee yeelay wadooyinka, waxaana lagu wareejiyey wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale si lamid ah gobolka Hiiraan waxaa laga qaadayay canshuur, canshuurtaasoo ahayd canshuur ay qaadayeen maamulka gobolka Hiiraan. Si lamid ah sida loo wareejiyey canshuurta Shabeellada Dhexe ayaan u wareejinay canshuurtii gobolka Hiiraan, annagoo sharciga iyo systemka in la marsiiyo rabno in wasaaradda maaliyadda shaqeyso si dadkan horumar ay u gaaraan, si dadkan barwaaqo ay u gaaraan. Waxaan rabnaa inay maamulka ay qaataan budget. Waxaan rabnaa in dib u dhiskii gobolkii, xarumihii xafiisyada dunsan waxaan rabnaa in la dhisa. Waxaan rabnaa 50% in laga kabay wasaaradda maaliyadda ka kabto. Waxaa lagu gaari karaa waxaasoo dhan in la mideeyo canshuuraha. Waxaa horumar iyo barwaaqo loo tiigsan karaa in la horumariya wasaaradda maaliyadda. Sidaas darteed marka ka maamul ahaan annaga waxaan go'aansanay maanta halkan waxaa fadhiya maamulka heer gobol iyo heer degmo, waxaana la go'aamiyey in dhammaan canshuurahaas si midaysan ay u qaadaan wasaaradda maaliyadda. Annaga ka maamul ahaan feelkan hadda hor yeelo waa feelkii maamulka ku shaqaynayey muddadii 5ta bilood ee aan joogno. Systemkan maamulka gobolka ay qaadayeen guryihii hore oo ku dumay documentigii ee qaraxyada waaweyn ee ka dhacay gobolka Hiiraan. Hadda documentigan waa documentigii ugu dambeeyey ee bilihii ugu dambeeyey lagu shaqeeyey iyo siday wax u baxayeen. Waxaan ku wareejinaynaa wasaaradda maaliyadda. Waxaan rabnaa in lagula shaqeeyo ka maamul ahaan, inay maamulka la shaqeeyaan. Waxaan rabnaa in ganacsatada la shaqeeyaan. Waxaan rabnaa maamulka degmooyinka gobolka Hiiraan, degmada Matabaan ee ugu horeyso, degmada Maxaas, degmada Jalalaqsi, Buulobarde inay la shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda. Waxaan rabnaa in canshuuraha la mideeyo. Waxaan rabnaa in qof kasta wixiisa inuu qaato. Waxaa ka habboon in systemka uu shaqeeyo, in wasaaradda ay shaqeyso. Dadka ku nool gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, waxaan rabnaa ganacsatadu inay la shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda. Waxay heli doonaan canshuur dhaaf, waxay heli doonaan waxa ay in lagu soo celiyo qaybo ka mid ah si wadooyinka loogu dhiso, si bulaacadaha loogu dhiso, si loogu yareeyo culeysyada jira. Waxaasoo dhan waxaa lagu gaari karaa dad midaysan iyo dal midaysan. Annaga awaamirta wasaaradda maaliyadda aan rabnaa in halkan ka fusho. Sidoo kale waxaan rabnaa in dadkan ku nool guud ahaan gobolka Hiiraan ay la shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale waxaan rabnaa maamulka degmada oo hadda nagala joogo guddoomiyaha degmada iyo tiimka kale degmadana inay canshuuraha hoose ee ku saabsan canshuuraha degmada. Sidoo kale annaga waxaan qaadna waxaa ka mid ahaa canshuuraha waaweyn ee gaadiidka, canshuurihii degmada in la bilaabo laguna wareejiyo wasaaradda maaliyadda. Waxaan rabnaa wasaaradda maaliyadda si dhow in loola shaqeeyo. Annaga ka maamul ahaan haddaan nahay maamulka gobolka waxaan ula shaqeyn doonaa wasaaradda maaliyadda si dhow. Sidoo kale degmooyinkan waxaan rabnaa inay ula shaqeeyaan si dhow. Saasaan barwaaqo iyo horumar ku gaari karnaa. Haddana waxaan rabnaa in feelkii iyo systemkii aan ku wareejiyo systemka ka socda wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale waxaan rabaa hal qodob inaan ka hadlo oo muhiim ah. Marka wax la midaynayo culeysaa aa jiri kara, wax kastaa imaan kara. Waxaan rabnaa ciidamada booliiska inay la shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda. Hal cilada jirto, cilada jirto waxaa waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad. Waxaan rabnaa waxyaabihii xalay dhacay oo kale in soo laaban. Saraakiisha ama qeybaha wasaaradda maaliyadda inaysan soo fargeshin. Waxaan rabnaa sidoo kale inaysan imaanin culeysyadaas dambe. Waxaan rabnaa arrimaha maamulka daaqiliga waxaa nala shaqeynaya booliiska.
Booliiska u madax bannaan, ayagaa customerska joogo, ayagaa maamulka la shaqeeya. Waxaan rabnaa xoreynta iyo la dagaalanka argagixisada ay ku jiraan oo ugu mahad celinayna dhaawaca iyo dhimashada badan ee soo gaaray. Waxaan rabnaa sidaas camal inay la dagaalaan cadowgo, inay bannaanka sida hadda ay ula dagaalaan cadowga inay ula dagaalaan. Waan ugu hambalyeynaynaa dagaalka ay kula jiraan kooxaha nabadiidka ah, waan xoojinaynaa khawaarijka in lala dagaalo. Laakiin waxaan rabnaa systemka soo u shaqeeya. Ma dhehayna ciidanka dhana xume ah xun, dhehi mayna ciidanka qaybo ka mid ah xun. Waxaa ku jiri kara sargaal aan rabin inay midoobo canshuurta gobolka Hiiraan. Ha laga dhexbaxa sistamka daaqiliga ee gobolka Hiiraan. Intaasaan rabaa inaan ku soo koobo, waana mahadsantihiin. Waxaana rabaa hadda inaan ku wareejiyo feelkan qaybta ka socota wasaaradda maaliyadda si ay ula wareegaan canshuuraha.
Oo isla dhex marayaan oo ku aadan maamulka khilaaf baa ka dhex jira wareejinta nidaamkan dhaqaalaha wasaaradda maaliyadda lagu wareejinayo. Gudoomiyihii gobolka meel 20 kilomitir Beledweyne jirta ayuu ku sugan yahay, gobolka kama maqno, mana uusan geeriyoonin. Go'aankan ah in wasaaradda maaliyadda lacagta lagu wareejiyo isagoo ma idila qabaa, mase kooxdiinan maamulka ka mida ee halkan ku sugan oo keliya ayaa go'aankaas qaatay?
Horta waxaan rabaa saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeed hadallada inay u fiirsadaan. Maamulka isma khilaafno in la qaado wasaaradda maaliyadda, wax khilaafa ka jira maamulka heer gobol iyo heer degmo ma jiraan. Annagana awaamirta waxaan ka qaadanaa stateka, madaxweynaha stateka iyo madaxweyne ku-xigeenka golaha fulinta ugu sareeya, sharci dejinta dada wakiil uga ah baarlamaanka. Marka waxaa la rabaa annaga waxaan hoos tagnaa stateke, qof ma hoos tagno. Awaamira la siiyey gudoomiyaha gobolka, waxaan aaminsanahay wuxuu ka qabana su'aal ahna asaa laga weydiinaa, laakiin annaga ka maamul ahaan canshuurta inaan wareejino ayaan isku raacay.
In isudubihii wasaaradda maaliyadda gobolka Hiiraan xalay loo xiray kiis salka ku haya maxaa lacagta akoonka wasaaradda maaliyadda ugu shubtay, ma jira gudoomiye?
Walaa aniga waxaas wax aan hadda aan kala socdo ma jiraan in arrimahaas ay jiraan, wax culeys oo ka jira male. Waxaan rabaa bahda saxaafaddu inay arrimaha ku saabsan maaliyadda ay si wanaagsan u tabiyaan. Sidoo kale waxaan rabnaa haddaba wax culeys horey aan ugu sheegay, waxaan ku dhahay culeys waa imaan karaa, laakiin wax kasta waxaan ku wada hadlaynaa arrimaha maamulka. Idaaradana mas'uul waxaa ka ah, waa la isku xukumaa, gudoomiyaha gobolka ugu sarreeya ku-xigeenay leeyihiin, maamulka degmada gudoomiyaha degmada ugu sarreeya ku-xigeenay leeyihiin, madaxweynaha stateka madaxweyne waa ku-xigeen uu leeyahay, golo wasiiraa jira. Waxaa la rabaa systemku qoloba qolo hoos tagtaa, qof kasta meesha hoos taga waxaa la rabaa inuu ogaado. Marka arrinta ku saabsan xerigana wax culeys oo hadda ka jira ma laha. Isku duwahan hadda waa fadhiyaa halkan, wixii culeys oo ka jiro kalena saa sheegaya, laakiin wax culeys oo ka jiro ku saabsan in systemka lagu sugo cashuurta lana diiday qofka hor imaaday ama hadda mucaarad ku ah oo aan maqlay ma jiraan. Waana mahadsan.
Howlgalkii Al-Shabaab lagula dagaalaya Hiiraan ka socda ayuu dhowrjebin ku yahay ay dadku qaar leeyihiin haddii nidaamkan maaliyadda la mideeyo, maadaama dhaqaalaha maamulka akoonkooda ama qasmadooda kusoo dhacdo Shabaab lagula dagaalami jiray. Taa maxaa uga jawaabaysaa?
Waxaan ugu jawaabaa argagixisada dagaalkiisa waa la xoojinaa, wasaaradda maaliyaddana kabay ku bixinaysaa in shabaabka lala dagaala. Sidoo kale waxaan rabnaa dhaqaalaha inta hadda aan sheegayna ma waxaan rabnaa in custom hadda wuxuu yeelaa airportka, custom wuxuu yeelaa suuqa xoolaha, custom kala beera la dhigaa, lib Hiiraan la dhigaa, Garjira la dhigaa. Waxaan rabnaa in meesha hadda ay la qaadno cashuur yar, cashuur sax in la qaado, shirkadaha in la cashuuro, kambaniyada in la cashuuro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.